Odayaal, waqti xaadirka waxaa barbarkayga fadhiya Professor Mubaarak R oo ka mid ah sharci yaqaanada dalka, ahna guddoomiyaha jaamacadda Beder. Professor, arrintaanu wax kaa weydiinayna waxay noqonaysaa, waad la socotaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu soo saaray qoraal uu komishinka doorashooyinka ee Somaliland uu ugu dirayo guddi baadhis kusoo sameysa. Bal qoraalkaa markaynu dhinaca sharciga iska taagno, sharciga muxuu ka qabaa?
Qoraalka horta madaxweynuhu soo saaray marka adeegto awoodihiisa, marka adeegto awood buu leeyahay. Qodobka 15aad ee xeerka doorashooyinka guud 91 ayaa sheegaya madaxweynuhu inuu guddi baadhiseed u saari karo komishinka doorashooyinka qaranka haddii madmadow iyo musuq maasuq uu u arko inay meesha ka muuqato. Marka awood wuu leeyahay, laakiin su-aashu waxay tii tahay warqadan uu soo saaray tixraacyo badan baa ku jira oo madaxweynuhu tixraacaya oo uu ku beesgareeyey go-aankiisa inuu soo saaro. Tixraacyada uu madaxweynuhu warqadda ku qoray ayaan rabaa qodob qodob inaan tilmaamo. Tixraacadu shacay waxaa ka mid a, wuxuu yidhi waxaan tixraacay warqadii guddoomiyaha komishanka doorashooyinka uu usoo diray madaxweynaha ee uu ku dalbanayay guddi baadhiseed. Qodobka iminkan dul taaganahay oo su-aashu ay tahay guddida doorashooyinka gudaheeda marka laga sheekeynayo yaa dalban kara baadhis oo madaxweynaha u gudbin karaa? Waxaa sheegaya qodobka 18aad ee xeer hoosaadka guddida doorashooyinka ayaa sheegaya. Waxaanu leeyahay guddida doorashooyinku hadday arkaan xubnahooda qaar ka mid inay xeerkii ku gafeen ama xeer hoosaadkii ku gafeen oo ay rabaan madaxweynaha inay u gudbiyaan xilka qaadis xubinkaas ah, wuxuu leeyahay waxa soo jeedin kara saddex xubnood ugu yaraan, waxaana ansixinaya afar xubnood baa ansixinaya. Marka macnadu waxa weyn warqaddu guddoomiyuhu usoo qoray madaxweynaha ee uu leeyahay guddida hala baadho ama hala kala diro, warqadaasi sharci maaha maadaama aanay ku soo bixin sifa sharciya. Madaxweynuhuna tixraaca ma qaadan karo maadaama iyo tixraac aan sax ahayn. Qodobka labaad waxa weeyaan madaxweynuhu wuxuu tixraacay go-aankiisa warqaday usoo qoreen garyaqaanka guud iyo xeer ilaaliyaha guud. Sharcigeena markaad eegto, xeer ilaaliyaha guud waxa uu ka tirsan yahay garsoorka. Qodobka 99 ee dastuurka Somaliland baa sheegaya, waana hay-ad madax bannaan. Markaa kama mid noqon karo golaha fulinta go-aan ay fulinayaan oo garnaqsiya, isagu kama mid noqon karo. Waa garsoorkiiyo gaar buu taagan yahayba, waxaana loo xil saaray waa criminal law. Marka ma geli karo kiis maamul. Kiiskan imka laisku haysta waa kiis maamul. Xeerarkeenu waxay sheegayaan kiis maamul markay hay'aduhu isku haystaan waxaa ka garnaqaya maxkamadda sare. Marka ka garnaq waxay noqonaysaa maxkamadda sare. Go-aan warqadii hore ee madaxweynaha ka soo baxday, muxuu ahaaye, dowla xukuumadda ka soo baxday ee lalahaa xubnahan ishaysta waa loogu garnaqaya ama sharci bay ku kala baxayaan, dee waxaa la filayay sharci maadaama ay ku kala baxayaan inay maxkamad noqoto. Sharcigay ku kala baxayaan ma noqon karaan garyaqaanka guud iyo xerala guud oo loo dira maaha. Sidoo kale garyaqaanka guud waa xubin ka mid a xukuumadda, la taliyana inta badan de xukuumadda u ah. Marka hay-ad madax bannaan oo xeerku madax bannaani siiyey oo doorashooyinka intuu u tago ma baadhi karo, su-aale ma weydiin karo, taasna shaqadiisa maaha. Marka warqadda ay soo saareen waxay tilmaamaysaa waxaan shaqadoodii ahayn, ay awood aan u lahayn ay horta nimankaasi ay galeen oo xeerarku ay u diideen. Qodobka kale madaxu tixraacay waxaa ka mid ah, madaxweyne waxaan tixraacay warqaddii isqabsi ee ka soo baxa ee runtii maamul ismaanaafkii maamul ee u dhexeeyey muxuu ahaaye guddiga doorashooyinka ayuu sheegay inuu tixraacay warqaddii ka soo baxday ay isku doorteen. Qaabkay isku doorteen waxa runtii uu ku cad yahay minutiskii ay soo saareen sida officialka ah komishinka doorashooyinka qaranku. Minutiskaasi wuxuu sheegaya sida la isu doortay ayuu ka sheekeynaya. Waxaanu sheegayaa in kooramkii loo baahnaa waa buuxay oo afar xubnood baaba fadhiyeyba, xubin way maqan taho waa shanaad beed, laakiinse afar xubnood hadday fadhiyeen afartaa xubnood buu ku ansaxayaa. Waxaana sheegaya qodobka 19 ee xeerosoodkaada sheegaya, xeerka guud ee doorashooyinkuna waa uu sheegaya in quorumku majority uu ku qabs muxuu ahaaye ku ansaxaya uu sheegaya. Marka quorumkoodu waa buuxay, go-aankooduna wuxuu ku ansaxayey afar qof buu ku ansaxayey siduu xeeroosaadku dhigayo. Sidaasay ku dhacday. Inay xubinkan murashaxi codayso iyo inaanay codeynin awoodda iyada ayaa iskale xeerkaa siiyey, oo xeerarkeenu waxay ogol yihiin qofka murashaxa inuu isu codeeyo, way ogol yihiin. Sidaa daraadeed qofka baqana saameyn kuma samayn karo maadaama afarta qofba ay joogeen. Marka waxaan arkaa minutiskooda marka loo raacay qaabka u dhacday doorashadooduna doorasho saxay ahayd. Kama dhigayo marka tixraaca madaxweynuhu kama dhigayo sharci darro qaabkay isu doorteen. Qodobka kale madaxweynuhu tixraaca wuxuu ahaa go-aankay soo saareen, warbixintay soo saareen hanti dhowraha guud iyo xafiiskaasi. Qodobkana runtii markaad eegto waxaad oran kartaa hanti dhowruhu muddo dheer buu ku jiray meesha, 7 bilood ka hor buu ku jiray. Waxaa kaloo runtii la xaqiijiyey maalintii isqabsigan dhacay maalintii ku xigtay inuu mar labaad intuu soo noqday waraaqihii uu dib ula noqday. Arrintaasna runtii waxay tilmaamaysaa Inay meesha hufnaantii bay su-aal runtii ay soo saaraysa, yacni xaggii hufnaanta muxuu ahaaye Hantidhowraha guud su-aal baa runtii ka imanaysa, sababtoo meel aad 7 bilood ku jirta ood waraaqii u soo celisay, haddana maalintii la isqabsaday, maalintii ku xigtay intaad kaaleedo waraaqii dib u qaado, su-aal baa halkaana ka taagan. Marka guud ahaan waxaan odhan karaa tixraaca madaxweynuhu sameeyey, warqadda uu soo saaray, tixraacada ku qoray, markaad guntooda usii dhaadhacdo waxaad arkaysaa tixraacyo sharciyadoodii wax badan su-aalo badan ay ka taagan yihiin in ay tahay. Laakiinse madaxweynuhu awood u leeyahy inuu guddi saar baadhisan saaro, taa xaq buu leeyahay. Commissionkuna de waa commission wax fiican soo qabtay. Innagana waxaad moodaa dhaqanba inuu soo baxayoo qolo kasta marka doorashada loo qabto ee doorashada ay ku guuldaraysato, waxaad moodaa inay runtii ay rabto inay la degto ciddii doorashada qabanaysay. Waxaan ogin xisbiga Waddani baan ogin oo commissionkii doorashooyinkii hore ee muxuu ahayna soo maray la degay. Iminkana waxaan arkaynaa madaxweynaha iyo xukuumaddii iyo guddii doorashooyinka baarlamaanka qabtay aad mooddo inay iyaguna warrama wax ku soo saaraan. Arrintaasina ma fiicna. Guddiga doorashooyinka wax fiican bay inoo qabteen, waa meel 20 sano aan soo dhisaynay, waa inaan ilaalinaa loo baahan yahay.
Professor, ugu dambeyntii xalku muxuu noqonayaa mar haddii Riyaraacna uu leeyahay anaa guddoomiyaha, Kaltuuna ay leedahay anaa guddoomiyaha, madaxweynuhuna uu ku adkaysanayo in uu guddida baadhista u diro?
Horta masalada aan kuu sheego waxa weeyaan, iminka already go-aankii madaxweynuhu waa uu qaatay, guddi baadhisaad ba u diray. Guddi baadhisada waxaa muuqata inay go-aan ka soo saarayaan. Go-aanka laga soo saaraya sida aynu oran karno u muuqato waa kala diris weeyaan. Haddii la kala diro markaa waa in isqabsi yimaado weeyaan, waa in xubno cusub lasoo magacaabo weeyaan. Waxay taasi keensanaysaa doorasho dibna u dhacdo. Xaqiiqada taale ee iminka muuqata waxay tahay, sharcigeena wuxuu sheegaya qodobka maxaa xeerka doorashooyinka guud wuxuu sheegaya 91, wuxuu sheegayaa qodobkiisa lixaad, wuxuu ku sheegayaa komishanka doorashooyinka qaranku 4 bilood ka hor, 120 cisho ka hor, waa inay cayimaan waqtigii doorashada madaxtooyadu ay dhacayso. Macnii bishan Juun ee soo socota aakhirkeeda waxayd inay soo saaraan go-aan ay odhanayaan doorashada waqtigaasay dhacaysaa. Waxaa kaloo isna sidoo kale uu cayimaya, uu leeyahay madaxweynaha lafdigiisuna waa in 15 cisho gudahood uu ku soo saaro dikreeto uu ku sheegayo waqtiga doorashada u dhacayso. Iyadana waa goormaa ugu dambeysa? 13-ka Julaay baa ugu dambeysa. Marka macnaheedu waxa weeyaan bisha Juun ee soo socota aakhirkeeda ilaa shan iyo 13-ka Julaay inta ka horeysa waxayd inay caddaato doorashada waqtigay dhacayso oo labada go'aamood ay soo baxaan. Arrintan uu madaxweynuhu iminka sameeyey waxay dib u dhigaysaa go-aankaasi, sababtoo guddidii haddii already process baa la marinayo lagu kala dirayo, Juun baa la isla gaadhaya isqabsigeeda. Juun marka la isla gaadho aakhirkeeda, halkay ahayd in go-aan lasoo saaro doorashada way qabsoomaysaa, waxay imanaysaa inaan la samayn karin taa. Macnaheedu waxa weeyaan doorashadii dib baa u dhacaysa. Xaqiiqadu waa ta weeyaan. Xaqiiqadu waxay tahay doorashadii dib ba u dhacaysa maadaama commissionka iminka la farageliyey, commissionkana ay tahay aakhirka Juun inay go-aan soo saaraan doorashada ay sheegeen in la qabanayo waqtiga la qabanayo. Waxa macnaheedu tahay already muxuu ahaayey doorashadu dib ba u dhacaysa. Haddii doorashadu dib u dhacaysa maxaa imanaya? Doorashada dib hadday noogu dhacdo, de waa guurtidii baa kordhinaysa. Guurtida hadday kordhisana maxaa imanaya? Buuq horlaala ayaa meesha ka dhacaya. Sidoo kale waxaa muuqataa December aakhirkeedana waxaa dhacaya leesanka xisbiyada. Macnihi waxa weyn isqabsiga hadda bilaabmaa wuxuu keensanaya ilaa December inta laisla gaadho xataa uu dhaco leesanka urada uu dhaco. Halkaana ma khilaaf aada u weyn baa runtii ka soo socda oo anagu isleeya iminka haddaan wax laga qaban khatar baynu gelaynaa. Sababtu waxa weeyaan iminka siday u socoto waxay ku socotaa sheekadu ku socotaan ilaa xisbiyada inay meesha ay ka baxaan, doorashooyinkana ma qabsoomayaan. Anugu markaa runtii xalka waxaan u arkaa, war way muuqataa in runtii aan doorashadii la qabaynayn. Sida hadda ay u socoto waxaad moodaa inaanay qabsoomeen. Waa xaqiiqada markaynu isu sheegayno. Dalkeenana waa nabadgelyadu waa laf dhabar. Aniga Somaliland nabadgelyada waxaan u arkaa muhiim inay u tahay, wax kastana waa in laga horumariyo waan u arkaa saraxatan, maadaama nabadgelyadu khalkhal ay geli karto oo dhib ay iman karto. Sababtoo ah haddaad xisbiye soo 10 sano soo jiray oo doorasho sugaya, inta doorashadii aad ka diido haddana leesakoodiina aad tira uu kaa dhacay, dee khatar baynu gelayna. Way runtii kacdoono badan bay samayn karaan. Hal qof oo xabad rida inagu filan maaha. Amnigana kuma salaysnaa, base adag ma laha run xaqiiqada markaan isu sheegno. Marka anigu waxaan leeyahay war madaxweynaha 2 sano ha loo kordhiyo, madaxweynaha 2 sano ha loogu daro. Sababtan saa uu leeyahay waxa weeyaan, nin baa waxaa la yidhi, wuxuu yidhi: "War cadaalad haddaynaan ku qaybsanayn, cadaalad darrada lafdigeeda cadaalad inoogu qaybiya." War haddaynaan sharcigii raacayn, sharcigu waxa weeyaan doorashooyinkooda inaanu qabsano, mid kasta waqtigeeda ku qabano. Sharcigeena wuxuu dhigayaa doorashada ururada iyo doorashada madaxtooyada intaba in la qabto. Weliba waa suurtagal one time in la wada qabtana, waa inoo suurtagal. Xeerarkuna way ogol yihiin oo qodobka lixaad baa ogole doorashooyinka.
Technicalina waa suurtagal. Kol haddaynan taa aynan samayneyn, aynu u socono kororsiimo inaynu samayno, de waa sharci darro. Marka kol haddaynu sharci darro samaynayno, waar sharci darradii si cadaalad aynu qaybsano, oo madaxweynihina ha loo kordhiyo, de waa sharci darre. Xisbiyadana iyagana ha loo kordhiyo, xeerka ha loo furo, ha loogu daro waqtigay rabaan. Diiwaan maxaa guurtida ha loo kordhiyo. Ururada lafdigoodu dee waxay u baahan doorasho toosa in loo qabto. Haddii aan doorasho toosa loo qabanayn, dee inaas diiwaan gelisaa macno weyn ma samaynayo. Doorasho toosa ayay ku kala baxayaan. Doorashadii tooska iyadana lama qaban karo oo xeerarkoodii ma samaysna. Isla marhaantana guddidiina waa ta imika la rabo in la kala diro. Marka iyagana waxa noqonaysa in loo kordhiyo. Marka waxaan leeyahay, war kor haddii sharci darre aynu gelayno oo madaxweynihii la rabo in loo kordhiyo, dee kordhintu iyo sharci darrada ha saamayso dhammaantood, guurtida ha saamayso, xisbiyadaha loo kordhiyo. Marka waxaan qabaa waar kordhis laysla ogol yahay, sharci darraba ha noqdee, ayaa dhaamaa isqabsi runtii inoo horseeda amni darro ayaa dhaama. Marka waxaan leeyahay madaxweynena, runtii waxaan leeyahay madaxweyne, sida ay u socoto qodobo sharci baa adigana ku hor yaala, oo marka la gaadho Juun aakhirkeeda qodob sharci baa ku hor yaala oo kule ku dhawaaqdo waqtiga ay dhacayso madaxtooyadu, oo meel loo dhaafa aana jirin, oo weliba 15 casho kuu qabanaya. Marka koley haddii uu qodobkaasi ku hor yaalo oo markasta ay noqonayso inaad ku dhawaaqdo doorashadii, oo haddaad ku dhawaaqi weydo ay noqonayso macnihii ma qabanaysid, iminka inaad xisbiyada u yeedho ood wada hadashaan oo wax ku heshiisaan, oo ummaddan faqrigu dilay, amni darradu, maxaa biyo la-aantu ay dishay, oo runtii abaaruhu ay dileen, oo musiibooyinkan kale ganacsiya khasaaraan uu soo gaadhay, uma baahna ummaddaasi in iminka khalkhal iyo la geliyo buuq la geliya maaha. Markaa siyaasiyiinta waxaan leeyahay, war saddex midumaa lagu heshiiyaa caalamka, waa la isqabsadaa caalamka, saddex midumaa lagu heshiiyaa. Garsoor baa lagu kala baxaa. Garsoor haddii lagu kala bixi waayo, waxaa lagu kala baxaa sulxi iyo in la wada hadlo. Sulxi haddii lagu kala bixi waayo, qof baa tanaasula oo isagoo cafis qaataa. Saddexdaa midun soo gala. Laakiinse buuq baanu samaynayna, waanu isqabsanaynaa, dalkao dhan baanu kala kicinaynaa. Taasi waxaan qabaa meesha ma qabanayso. Kubadduna waxay taalaa xafiiska madaxweynaha. Ciddeeta inuu u yeedho xisbiyada, uu la hadlo, uu la fadhiisto, oo hawsha uu runtii guddoomiyo, uu kala hagaajiyo, waa madaxweynaha. Runtii waxaan leeyahay hawshaa xisbiyaduna ha ogaadaan, amni darro iyo buuq iyo qaylo dalkan runtii uma baahna. Wax ummaddan inaad kasbataan baa loo baahan, gacanta aad ku dhigtaan ood ajendaya qorsheeshin aad ku kasbataan, laakiinse qaab kale inaad ku kasbataan looma baahna. Asalaamu calaykum.
Aad ayaad Professor Mubaarak aar u mahadsan tahay. Waa Yaasir Axmed Cabdilaahi, MMTV, Hargeysa.